Desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan. Hadda waa yahay, ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaas sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan? Because wiilkaan intaasoo sanuu fanaan ahaa, 20 sanuu heesaayay, 20 sanuu social media joogay, ilaa Facebookuu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin. Qays ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto?
Landheere dhale hadduu jiro waa aniga. Ninka keliya adduunka doobin karaana Allah subxaana wa tacaala ayaa aniga nin kuumade bakti macade lafta geela badhe doobiye Ilaahay baa iga dhigay. Halka sidaan oga sidaan waraa sidaan uga cod weynahay ayaan uga gus weynahay, sidaan uga xikmad badanahay ayaan uga laandheereensanahay. Raggan qolalka ku jira ee maanta oo dhan cunugan iyo ayaga waa isku dul wasayaa. Ilaahay ka sokowna aniga ayaa addoonsada sida Daahir Calasow uu u addoonsaday, u naagsaday ayaa ayagana u naageena kuwana.
Naciimo Joker waxay naqatay dherigii labada dhinac ka gubtay, dherigii labada dhinac ka gubtay naqatay Naciimo Joker kadib markay isdagaaleen ninkeeda iyo qabiilka ayada ay kasoo jeedo, reerkeeda iyo Ilka Case, reerka dhamaaya labadoo qof oo TikTok waa aragtay mugta. Anaa reer hebel ee reerkeyga inta ku difaacay, Daaroodan ku difaacay, Hawiyaan ku difaacay, oo been dantooda un ragga tuugsado oo iska dhig inay qabiil difaacayaan. Marka Nicmo Joker iyo qabiilkeeda rag ka socdo matalaya iska dhigaya reerkaasaan difaacina ayaa isdagaalay oo TikTok isku haysto. Dherigii laba dhinac ka gubtay naqatay, meel ay aaday weyse. Kuwii reerkeeda ahaa, qabiilkeeda ahaana, Ilka Casay qol usoo furteenay maantao dhan karbaasha yani ku dhegan yihiin. Gabadhu noogu soo gabanaynin waa gadaasheeda, dhabarkeeda hadduu galaxta soo baxseena.
Hadal keliya uu quuri waayey Naasir Ciga 10 daqiiqo ani igu socdo i caynaya hal mar xataa wuxuu quuri waayey Yes, naagta xun oo afka dheer oo waalan social media Ilka Casa ha ka qabsada hadduu run sheegaayo.
Naasir Ciga midkii dhaafka ku ceeliyi.
Bababa 2 saac igu socday, 10 minutes igu socday, astaghfirullah. Hal mar xataa naagta waalan oo Ilka Casa kusoo geysta meesha.
Naasir Ciga soo
Asagiina uu soo fadhiistay oo ayagii uu ka dhaansaday. Naciimo marka ma wax wanaagsan ay samaysay mise ma samayn? Ninkeeday raacday, wax wanaagsan ay samaysay. Maxaa xaal laisku qabaaba xaal meesha labada qof dhib, dheef, rafaad, farxad, murugo in laysla qaybsado mugta. Qofka maanta hadaa xanuunsan
Maanta oo dhan cunugan iyo ayaga waa isku dul wasayaa. Ilaahay ka sokowna aniga ayaa addoonsada sida Daahir Calasow uu u addoonsaday, u naagsaday ayaa ayagana u naageena kuwana ka hadlooya. Aniga qolalka soo furtay naaguhu dhalay anaa waso.
Aadoo weyn maya, waa siday tahay walaa geesdiirkooda.
Kaaga waay, xaaskaaga waay, qofka maanta ku og waxaa qabtay haddaa gaajaysanta, haddaa rafaasanta, haddaa silacsan tahay mugta. Qabiil wuxuu ku sheegaa marka qabiil markaa dhimatid unbay imaadaanay geel iyo wax un qalqalaane, waxba laysuma reeba. Calaa xaal waa la kala baxay laba tib. Ilkaas hidkaa la gaarsiiy, waa soo fadhiisay, wax uu reebtay muuqaalka inta dambe ku maqli doonteen, wax uu reebtay mala. Marka waxaan la yaaba mar walba kasi dad ka dhaha inta meel soo fadhiisa TikTok, ani qabiilkayga waxaas kuma difaaca, inta qabiilkaygaan ku matala, qabiilkayga sidaana. Waxaana laisku haystaa arrintii gabadha la dhahay Adna Dahab, gabadhii Majeerteen ee Nairobi tagtay oo Naasir Ciga kii ganacsadihii ay dhacay, taajirka dheheysa, gabadhaas oo arrinteeda been naqatay, Naasirkii oo cadeymo badan keenay. Waxaa la yiriba waxaaba ka dambeeyey qorshaha Ilkaasi. Meesha waa meesha dagaalka ka kuwaan Naciim reerkeeda waxay raaceen wiilasha matalayo TikToka Naasir Ciga Ilkaas.
Way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigi soo aada. Taada kale dad badan waxay soo qorayaan Majeerteenowda adhehaysa Jooji Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda. Waa runtiin, Cumar Maxamuudow ninkayga ii daaya bilahi maceeba. Cumar Maxamuudow ninkayga ii daaya haddaydan daynayna ani.
Adna Dahab dagaalku meeshuu ka bilaabay, Naciimo waa ku dhex dhimatay. Marka laba maroodi hadday isdagaalaan hooskaa ku baaba maqash, oohina iska jabsatay meeshay ku dhex oysay. Marka may ku saxan tahay inay ninkeeda raacdo mise ma ku saxan? Bal comment noogu soo qor. Yes, she is right, way ku saxan tahay. Qabiil wuxuu kuu sheegaa qabiil mablis yaqaan TikTok la isku
Desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan. Hadda waa yahay, ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaas sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, Maanaa igu xumaynaysaan? Because wiilkan intaasoo sanuu fanaan ahaa, 20 sanuu heesaayay, 20 sanuu social media joogay, ilaa Facebookuu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin. Qays ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigii soo aada. Taada kale dad badan waxay soo qorayaan Majeerteenowda adhehaysa Jooji Cumar Maxamuud waa ninkan wax daba socda. Waa runtiin. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Bilahi maceeba. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya haddaydan daynayna ani.
Waxbaa nagu gal. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi ilaa waan ceebeen.
Wallaahi bilaa tala gurigaa nagu dume. Soo dhawaada dhammaantiin, kulligiin soo dhawaada. Ilaan ceeb looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto.
Adeer aniga yaa bulayo Bulayo waa ogta aniga waxa wax ka daran baa u dulqaatay. Wallaahi billahi tallaahi.
Walaa ina adeer ma ina adeer dulqaad wuu soo dhaafay waxaan nimankan waa soo dhar dhigteen.
Markhaati baa ka tahay Waxa yaa
Looma dulqaadan karo ina.
Maya. In adeere Bolonyo, su-aal ma ku weydiiye? Hadda Ilka Case maxaa lagu haystaa? Maxaa adna ugu hadashay?
Dee Gardaraa lagu haystaa. Walaal maxaad adna u garab istaagtay?
Maxaa kaloo lagu haystaa?
Waa horta dhegeyso.
Adna maxaa ugu hadashay?
Ii kale Omar muxuu ka wadaa? Anigu fanaan baan ahay ee hawshaas iima taallo. Miyuusan islaanka reerka ahayn?
In adeer In adeer, in adeer Elmanow, Elmanow, hal mid baan kuu sheegayaa.
Omar wuu hadlay intaa maqan. Wuu hadlay.
Gabadhu waa hadashay, waa waxa
Hadalkiisa
Okay.
weeye way gar dhiibatay, ma wax ka dhahay?
Okay. Aan hadlo, aan hadlo. Elmanow, in adeer, in adeer, waxaa jira waxyaabo aan laga hadli karin oo sharafka iyo sumcadda lagu beelo. Haddaan hadlo, ma seedigay baan ka hadlaa? Macnaha ma ninkaa seedigay aan ka hadlaa? Ma waxaan noqdaa dadka seedigood uu ka baxsan waayey miyaan ku biiraa? Anigu ilaan sharaf baan leeyahay. Maxaan ka hadlaa? Hadalka ii furan muxuu yahay walaal? Adigiiba ka gaabsatay. Hadalka annaga noo furan oo nooga furan hawshan maxay tahay? Aniga ninkaa Ilka Casaa waa saaxiibkay.
Hadalka nooga furan waxa weeye inaad dhahdo gabadha ha laga leexdo, ha la daayo.
Dhegeyso, waa saaxiibkay waana seedigay. Dhegeyso, waa saaxiibkay waana seedigay. Dadka aad leedahay ka leexda, in adeer, ma ahan dad ka leexanaya. Dee ka leexda kaga leexanaya ma aha. Ka leexda laysagama leexdo TikTok. Meeshan ka leexo meeshaas cidina umama leexo. Ma fahamti? Labadan gabdhoodba waa dulman yihiin. Midna waxay u dulman tahay Nairobi bay ku xiran tahay.
Filane thank you in adeer macaan qalbiga isku filan ma in adeer dhaamus iyo maaji, thank you in adeer.
Midna waxay ku xiran tahay Nairobi oo Cali Saleebaan waa ka soo saari la'yihiin Nairobi oo Naasir Cigay u xiran tahay. Midna waxay leedahay war ninkaygii ii daaya. Maxaa marka waayahay annagu dadka ay waxa weeye meeshaan ka fadhiisan la'dahay oo meeshaan laga joogi la'yahayna waa dad ay isla gabdhuhu soo dhiseen. Dad magacooda iyo mabsabkooda meesha ku yimid maaha. Nin walba gabar baa shaar usoo gelisay iyo surweel oo meesha soo fariisisay. Isla gabdhihii ay soo dhiseen baana aakhira loo dira. Marka
Isku filan taasaa la caynaya ee Omarow oo libaaxyadeedii iyo giftiyadeedii dhan ku beesha iyagaa la caynayo, qol laga soo furanayo abaal haddii la
Marka annagu Elmanow kuma jirno dadka noocaas u fakera. Annagu gabdhaha waa ammaanaa, waa u heesnaa, waa sharafnaa. Wixii kale oo qaylinaya dee inaadeerow ma annaga ma la soo fariisanaa? Macnaha ma tiktokara la noqonaa? Ma taasaa hadda aniga igula talinaysaa Elmanow?
Wallahi waa runtaa niyo ma islaan waa maya inaadeer waa runtaa iyo sidaas banaanba qofku inuu wax ka sirriigto baa fiican oo uu garanayo meeqaamkiisa iyo waxyaalaha waxa weeye laga hadlaynin. Marka dee arrinta meesha hadda taaganna wax laga hadli karo maaha.
Haddii aniga soo in adeertood Elmano in adeertood soo miihi. Naasir Cige qolka Qaaliduu igu caynayay. Qaalid xataa wuu awoodi waaya inuu dhaho niyo gabadha in adeerteeda magaceeda u dhig, ninka ka hadal keliya wuu u quuri waayey. Naasir Cige 10 daqiiqo ani igu socdo i caynaya. Hal mar xataa wuxuu quuri waayey inuu dhaho yes naagta xun oo afka dheer oo waalan social media Ilka Casa ha ka qabsada hadduu run sheegayo.
Naasir Ciga midkii dhaafka ku
Bababa 2 saac igu socday, 10 minutes igu socday, astaghfirullah. Hal mar xataa naagta waalan oo Ilka Casa kusoo geysta meesha.
Naasir Ciga soo kan Naasir Ciga soo kan kii soo kan gaaban ee galgalaha maaha?
Madaxweyne waxa waaye waa haa, waa shorti evilkii. 2
Oo galgalaha
Haa, galgalihii waaye Galgalihii haa.
saac wuxuu igu hayay haa. 2 saac uu meesha wuxuu ku hayay naagta xunta ah oo oo waalan Ilka Casa naagtiisa ha ka qabsado TikTok TikTok ha ka qabsado naagtiisa.
Annaga okay marka Majeerteenka marka ayaga maxaa ayaga ka gala marka Galgala iyo nin ogaadeenaysa haysteen marka ayaga maxaa ka gala marka?
Maya, inaadeer ereygaa galgala joojiya. Ninkaa Naasira ka hadla, Nuux Maxamuud faraha laga qaado, ninkaa ha laga hadlo, ceeb weeye. Waa dad tolkeena, Waa dad sharaf leh.
Hadda ninka yidhi Elmanow dheh, Elmanow dheh de, Elman baa yidhi.
Ha, Elmanow saaxiib, ka daa ereygaa.
Ah.
De maye ereyga waxa weeye
Aniga ninkaa aniga in adeerkay inuu yahay waa u qirsanahay. Naasir Ciga waa in adeerkay, waana nun Nuux Maxamuuda, lamana dafiri karo. Dhalashadan iyo dhiiggana waa wax meesheeda yaalla.
Gabadhaa maya inaadeer
Lamana dafiri karo. Naasir Ciga waa in adeerkeen, waana nin Nuux Maxamuuda.
Aniga
Meeshuu doonaa ku dhasho, meeshuu doonaa ha ka soo jeedo, laakiin dhalashada hadday noqoto abtirka waa in adeerkeen.
aniga niyow kelmad waxaa jirta
Landheere dhale hadduu jiro waa aniga. Ninka keliya adduunka doobin karaana Allah subxaana wa tacaala ayaa aniga ninkuumade bakti macade lafta geela badhe doobi Ilaahay baa iga dhigay. Halka sidaan oga sidaan waraa sidaan oga cod weynahay ayaan oga gus weynahay, sidaan oga xikmad badanahay ayaan oga laandheereysanahay. Raggan qolalka ku jira ee maanta oo dhan cunugan iyo ayaga waa isku dul wasayaa. Ilaahay ka sokowna aniga ayaa addoonsada sida Daahir Calasow uu u addoonsaday u naagsaday ayaa ayagana u naageena. Kuwanaa ka hadlooya aniga qolalka soo furtay naaguhu dhalay anaa waso.
Aadoo weyn. Maya, waa siday tahay. Walaa geesdiinkooda, walaa cabtooygooda yaree ee madaxay meesha haya, walaa qasqaskooda, walaa siilko. Fiiri waxaan ciyaalkan yaryar majeerteennimadii bay foolxumeeyeen, daaroodnimadii bay foolxumeeyeen.
War kuwan majarteen ma matalaan cabtooydan Cabtooydu dhashaniyo kuwan aniga fiiri, Daahir Calasow naagahooda way wuu naageystay, wallaahi wuu naageystay Daahir Calasow.
Social mediahii bay foolxumeeyeen.
Gabara adeer u ahay, war rabbulkacba, annagoo isku magaalo joogno, wallahi inaysan igu dul oydeen, war rabbulkacbaan ku dhahay.
Bal fiiri waxa ayagii
Xaaskaygu fiiri walaa xaaskaygu aniga fiiri, war rabbulkacbaan ku dhahay, kuwan naaga weeye, kuwan social media hadle mayga qaato reerka waxna uma qabtaan, waxna kama celin karaan, mana dufaacaan. Ninka iyo meesha waxay ku joogaan iyo been hawaas iyo been babood iyo been bood been boode iyo camir bay ku joogaan, wax iskama celin karaan. Marka reerka idinka hadda waxaan raggan cabsan daqa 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 maa, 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 waxa Ilaahay abu iska war Sakariya kulligood isku dar, Sakariya ka codkarsan oo ay iska celin karin. Haddii mayg loo dhiiba hata Sakariya iskama celin karaan. Iyo gabadheena naga qaba noofur dhaxda markaa maraysa gabadha noofur. War guskan gus ogaadeenoo baahalo colyahan weeye. Guskan aniga go'a shaalka camal garabkaan saartaa. Landheera landheera dhalay weeye. Guskayga cadhuufaa ku waraa guskayga cadhuufaa ku tufa markaan rabo inaan guskayga biyo cadhuufaa ku tufaa baraada ma la gaaraa.
Acuud acuud acuud.
Lacala waxaa kaali guskayga falanqeeya. Waraa raggan guskayga ay falanqeeyaan wax runta u sheegay laayihiin. Daahir Calasow siduu u naageystay ayaan anigana u naageysanayaa. Meeshaan ku arkana waan wasaa. Haddii ay noqoto ay mayg noqotona, war rag baa jooga meesha idinka cod weyn.
Annaga wallaahi wallaahi oo bilaahi hal nin wallaahi hal nin oo majeerteena oo futada majeerteen iga difaaci karo wallaahi una abuurnayn.
Ama Sakariya ha noqdo, ama Xirs ha noqdo, ama Dalal ha noqdo, ama batrool ha noqdo, ama ama daaro ama daaroodka nool ha noqdo, ina adeer rag meesha way joogaanayna dhaa, ma fahanteen? Cunuga gabadha ayada ee Cadna Dahabna hadduu lacagteeda siin waaye, meel walbuu aada maxkamad baa uga daba tegayna. Lacagteeda inuu siiyo wuu ku qasban yahay. Gabadha waa gabar majeertan oo Cali Salaaman ina adeerta weeye, ina adeerta. Gabar Soomaaliyeedna agteeda laguma dhici karo. Haddaa idin leeyahay, gabar Soomaaliyeed agteyda laguma dulmin karo, lagumana xumayn karo. Soo hadal li weyn maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaba
Saas weeye, waan qabanaynaa.
Nio waxaan u kaadi horta.
Boggaan oogi istaagaynaa bogga waa in adeer.
Nio inta casaqayso levelka waa lagu gaarsiiyey. Waa aragtaan fanaanka shanta Soomaaliyeed, kii rabarkii ummadda Soomaaliyeed, levelkaas ciyaalkaas 5 years ay wadaan dabaaldega naga siyaabaan u malaynayaa dumaashada iyo
Waraa Xirsiyow, 5 saac wuxuu sugaya qolkiisa inuu imaadaa la dhahay. Wallahi haddaa lii sheegaya lacala jibiga ku dhalay.
Fiiri, wax waxaa
May ninkan ma Yaxya ma jidhi iyo Shibani iyo Sakari Oji Xirsi iyo camal muu malay. Ninkan qolkiisa inaa imaadu rabaa, jibiga hataa wastay. War Jabra qolkiisa baa aadaa hataa Jabra qolkiisa. Lacala doqonta ku Lacala doqonta ku dhashay ku yaala.
5 saac uu sugaya miyaa 5 saac?
Fiiri, fiiri, waxyaabaha u daran fiiri.
Agoon agoon dhalaata, agoon dhalaata oo madax ku guban.
Nuclearka waa kala weyn yahay. This is Russia nuclear baa Wagner Group. Fiiri, maxaad see dareemaysaan hadda?
Hadda waxaa igu soo dhacaya hadda waxaa igu soo dhacaya hadda waxaa igu soo dhacaya locationka Naasir Cige iyo akoonkiisa hadda igu soo dhacaya oo igu soo diraya.
See dareemaysaan? See dareemaysaan? See dareemaysaan markaas? Zakariya waxay Zakariya waxay u kaadi saxa waa hadlay. Fiiri, waxaad mudi kala fiiri, waxaas baad naga sugay.
Suu saaran yahay.
Ragga Soomaali orniyow dhuucishan dhuucishu dhashay aniga lama sheekeysanayo. Dhuucishan niyow, dhuucishan ama tuura mana aniga istuuraya, wax ka dhacay malaha.
Maya, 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 family baa hadlaya, tigay hoos ii tag
Ah, kan anig ani fiiri, ka walaashiisaan qabaa aniga, kan lama sheekeysanayo. Hadduu rabo inuu uu hadlayo, nimca usoo fariisiinaya asaga ilan ila kotolle weeye.
Inaa lilaahi wa inna
Kan gabadha asaga ha sheekaystaan, aniga asaga hadal lama dhex yaalin adeer.
Aad iyo aad.
GB walba waa la soo diray fanaankeenii baa anagii maykaron ka dhigay, asagaa soo caayayay, waa habeeni maalin oo cabsan yahay. Annagana asagana maykaraa ka dhignuu leeyahay.
Aniga halkaa baaq baan ka dhiibaya. Halkaa baaq baan ka dhiibaya.
Moogtaa war aniga waraa war fiiri, war aniga siyaasi dhalay, codkar dhalay, 20 iyo googa fanaan ahaa baan ahay. Iska dhaaf cunug yaroo adi aad ka hadlaysee, 10-ka sane ee soo socda hataa halkan aan taaganahay inaan ka sarreeyo mooy lagama yaabo inaan ka dhaco. Marka dhuucisha haddaa soo saaraysa, waxaa leeyahay adiga waxaa adiga shaqadaada inaad guskayga falanqayso oo gabadha noo fur, wani codadkuu dhahay gabadha noo fur maa noo shidaan.
Fiiriya, mid baa idiin sheegaya.
Gabadha fiiri war rabbul kacbaan ku dhahay, war rabbul kacba Fiiri.
Majaarteenow. Majaarteenow, idhegaysta. Majaarteenow, idhegaysta.
Waray dhegaysanaadeer, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, kulligood isku dar, Nimca Jookara ka codkarsan, ka landheerisan, ka libaaxsan, ka dadnimo fiican 100%.
Niman daaroodaa tihiin oo tolkeena. Fiiri. Aniga majeerteenka hal arrin baan farayaa. Niman daarooda tir idinkuma fogaanayo. Ilka Case hal gus buu leeyahay, waa family man. Anaa single ah, ilma adeerayaalow, kayga dhinacyada ku dhega. Aniga ma foolxumada igu nacdeen?
War kuwan ma jeertan ma matalaan deyraadeer, war kuwan ma jeertan ma matalaan yo kondomka kuwan kondomka Kuwan
Aniga ma foolxumada igu nacdeen? Fiiri. Iikaadi. Aniga walaalayaal, ma foolxumada igu nacdeen?
War Sakariya, aad baan kuu salaamaya aad baan kuu salaamaya.
Anaaba single, kayga maaqa qabsataan, ku ciyaartaan balaag maan baa kuu soo qabsanayo ku salaami rabo.
Warka waa fogaada wallahi. Wallahi waraa Sakariya ka calaajiya wallahi.
Marka War waxaan rabnaa, fiiri, waxaan rabnaa walaalayaal, no more shaksi baa haysanaa. Haddaad Ilka Case Qays ka hadasho, Ogaadeen baad ka hadasheen. Aniga hadalkaa macad yahay. Ilka Case Qays markuu fiiri hadda gabar Ogaadeena ama Cawliyahana ama Maxamed Subeera ama Bahgiriya amaba Jid Waaqa oo ubax soo tuuranayso oo Ilka Case ay dhacayla miyaad aragtaan? War wiilkaa daahirkaa ee gabdhihii Absamana wanaajiyey, kuwii Hartila wanaajiyey ee sharafta leh halkaa joogo.
Gabdhaha Soomaali waan amaanaa annaga, gabdhaha Soomaali waan amaanaa.
Ee gabdhaha Soomaaliyeed amaanay.
Qabiilada Soomaalina waan amaanaa.
Baa rabtaan tuugtuu dhalay ee in adeertii ubax ka daba tuuranayso.
Fiiri. Qabiilada qabiil walbo Soomaali kamid ahna, Sakariyo, annaga waan amaanaa.
Ubax.
Qabiilada ma cayno, ma cabno, balwad ma lihin. Wara annaga balwadeena jiimka iyo cibaadada weeye. Annaga jirkeena dhisnaa, waa cibaadaysana, shaqaana aadnaa. Ma fahantay? Dadkan social mediada khaladka ka fahmay oo kiyaalaha qabay halka kursi ku fadhiya dharka iska bedelin. Inigo ani lama sheekaysan karo. Midda kale, reerkan aniga gabar baan ka qabaa, ma fahantay? Maalinkii gabadha aan guursaday ilaa hadda gabadhooda ayagoo la caayayo aniga guursaday, inay ninka caayaya u soo raaceen, xaqiiq weeye. Ninkii caayi jiray ay gabadhooda caayaya, intay ayaga cabsadeen bay u soo raaceen oo gabadhii bay caayayeen oo bakhraati eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ragga ayaga eh gabdhahooda dufaacani waayey, hal gabar oo ayaga ka mid ah ma dufaacan karaan. Hal gabare oo cidoode ma dufaaci karaan. Yurub iyo meel walbay daadsan yihiin raggan ayaga ee hadda qolalka ku jiraan ka hadlaya social mediada. Kama hadlayo dadka kale sharafta leh, kama hadlayo raggan. Waraa mataqaanaa, waraa ninka mataqaanaa Daar Calisow intuu u jira, mataqaanaa rag maanta hadlaya, mataqaanaa gabadhan baaswoodkeeda aan ka barbaryeyna. War raggan rag la naagsaday weeye. Raggan inaan hataa inaan adiga aad la tirsato War maxay la joogayeen niyow?
Way la joogeen, fiiri. Daahir Calasow Sundus Ayaalo ooyeyso gabar Cumar Maxamuuda Daahir bay hoos fadhiyeen boqorow.
Daahir Calasow bay dharka fiiri, Daahir Calasow bay dharka bedelaan. War raggan rag la fiiri, rag la naagaysta weeye raggan. Raggan rag bini hataa si raganimada sidooda in loo salaama hataa maaha. Raggan ba Ilka Case Ogaadeen kuwa male ee uga dhigtay iyo Bahtima Cadde ere tucabda uqdada. Warniyow reerkan raggan matalo reerkii way dhumiyeen. Waxna ma dufaaci karaan, waxna iskama celin karaan, dadna maaha.
Waraa Qaysow, Qaysow, maqlaysa halka Casow?
Aa in adeer.
Niyow, gabay baa wax ku jirta, annaguba seediyaan leenoo nama salaamaan kuwa marka dhaqanka xun inaan ka dhaansanno oo waxaa weeyaan baasiriinta ah nolosha ka ridno, kursi yaray ku fadhiyaan ka dabagedinno, isticmaalno. Ma noo fasaxaysaa marka? Naadaha wax la xishmana adiga weeye.
In adeer, kuwan reer niyow, kuwan reerna ma matalaan, dadna ma aha, waxna iskama celin karaan. Wiil yar oo ayaga kamid ah adeerkood bay say u daba ordaayeen oo Jabra la dhaho, say u daba ordaayeen bay ayagoo dhan GB ay noqdeen. Raggan GB-ga eh waa kee?
Buur baa sugayso. Halkaa maxaa ku aragtaan? Commentiga xidha, dadka xilka hayow, commentiga xidha.
Maxay tahay waxan?
Commentiga hala xidho commentiga.
War waxan maxay tahay? War waxan maxay tahay Sakariyow?
Hala xidho commentiga ya.
Maxay tahay waxan?
Waa boos HIV. Fiiri, commentiga xidha, hal mar commentiga xidha. Naclad yahay, nacladu dhashay. Xidha commentiga. Maxaa xilka u haysaan? Hal mar commentiga xidha, ii xidha commentiga. Commentiga hala xidho, dadka maan reedka hayo. Wax yar baa idin tusayaa, fiiri. Okay.
Oo waxan waa Naasir.
Okay, this is good.
War waxan waa kiye.
Fiiri.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Waayahay Prince, commentiga mar dambe ha furin, xirlaan dheere. Thank you very much.
Waxan see loo marka sawirkan see loo save gareynaa marka?
Adeerkay Prince. Okay.
Maxaa ku qoran?
Meeshan waxa weeye waa Cige Naasir Maxamed baa u dhexeeyo mil namekiisiya, dhashay 1990, ku dhashay magaalada Muqdisho. Fiiriday meeshan wejigiisa ku sawiran hoosteeda positive Isbitaalka magaciisa waa aragtaan, waa Australia. Listen, annaga waa xishoonnaa haddaanu ogaadeennahay inaadan wax walba kama hadalno.
War Sakariya, waxaan intee ka keentay? Yaa
Anaa ku tusaya, wax kalaan ku tusaya. Fiiri, anuu inaan wax ogahay, anuu ma hadlo. Eeg hadda baasaboorkii uu ku baxsaday wakaa, maaragtaa Naasir Cige baasaboorkiisa Australiyaanka wakaa, dhalashadiisana wataa, xilliguu ka dhacaya wakaa, 2019kii buu soo cararay ninkan intuu lacag dhacay. Baasaboorkiisa waad aragtaa, soo ma?
Warniyow, adaaba sirdoone.
Hadda kan uu ku baxay kiisa Soomaaliyana wakaa.
Midka Soomaali waa maqlay, waa idaacadda hadda laga siiy oo kan kii Soomaaliga ah.
Baasaboorkiisa Ha, hadda kan kii Soomaaliga ahaa weeye. Si aan u yareeyo ma garanayo, aan zoomta uga saaro. Waa kii Soomaaliga ahaa weeye. Fiiri xanuunka haya marka, xanuunka haddaan idiin sheegaya.
Wallahi dowladda hadda sheegaysa wallahi.
Akhriska waa kana, akhriska waa kaa. Fiiri akhriska, akhriya ilma adeerayaalow, isbitaalka magaciisana akhriya.
Ay, war waxaan naga da war qofkan niyow naga inaan magaciisa ka hadalnaaba dembi aba. War kan niyow kama kan ina hataa aan ka hadalno annagaba dembi nagu tahayba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waayahay, qof noocaasa in Adeer oo xanuun qaba, xanuun qof noocaasa oo xanuun qaba inta meel laguu soo fadhiisiyo, adoo Ilaahay caafimaadku siiyo, family buuxa ah, family buuxa ah, in adeerow in meel lagula soo fadhiisiyo weeye waxa la doonayo.
Laa ilaa adkaatay. War waxaan
Array dhiiqayna galaayaan buu yidhi Ilka Casaqays. Ma Xasan Sheekh buu ka aqli xun yahay? Array dhiiqaa lagu galaa, yaa dhiiqaynaysaa? Yaa la dhiiqayna? Qofkan fiiri, qofkan gabadha in adeertiisa ee uu dahabka ka dhacay, tuugan tuugu dhalay, dahabka uga soo celiya.
Annaga gabdhaha waa difaacnaa. War hubka dhiga dee, ilma adeer, ka daaya. Reerkan qolka isku soo xiray ee Ilka Case aan levelka fanaankeenna aan keena guraaya. Annaga reerka nagama fogo, ayagayna dhibay. Ani waxaan u qabo ma laha. Aniga ayagoo taagan oo meeshay taagan yihiin baitaan ugu taagan, aniga salaami jiro oo shafri jiray. Weligeena wax dhibaato uma geysanin, mana caayin, lagamana yaabo reerkaas in aanay caayo. Laakiin dadkan cabsan reerka looma ma matalaan niyow. Reerkan dadkan cabsan anigana un jawaaba hataa magacooda hataa inaan sheego, magacooda hataa inaan sheego hataa aniga wallaahi bilaa aniga dhid igu tahay, waan ka faanaa ifaan. Ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magacooda hataa inaan sheego waan ka faanaa. Sakari iyo Yaxya Majidho iyo warragga waaweynka ahaa niyahow, away Shibane iyo raggaas, aniga Omar Barbar iyo raggaasi, aniga qolalkooda ha liiga waco, waa sax. Laakiin GB dhaloo bannaanka u bixin oo basasha jarjarto oo buufin cabo oo kiyaalaha iska siibin, afkiisa uraayo oon qabaysanin iyo aniga isku level ma nihin, isku level ma nihin. GB baa ta Cali Duulan hadalkiisa dhagihiisa ka qaylinayo reerkan. Marka inaadeer waxaa weeye asagoo gabadha adeerka uu u yahay, magaceeda ma xasuus. War gabadha maxay niyo, gabadhi aad iyo aad u fiicnaad, ninka Daara Calisul aan maalinkii aan oga qaadanay.
Sundus ayaan le.
War Sundus ayaa la oo annagoo dhan qol ka wada buuxo oo reerkan D5 la dhaho hal qof ka maqneen oo kulligeen qol gabadhii ninka rabnay aan wax ooga qaadna baalka gabadhii ooyeysa adeerka u nahay ayuu asaga aniga qol iiga furnaayo i caayay. Waxaan idin dhahay dhegeystayaa. Marka Khadiija Mulla ninkaas weeye, dhiig ma laha, dad nin raga ma aha, dadnimo ma laha, arxan ma aha, tol ma aha, ma ku dili karo kumana nooleyn karo. $1000 bes ayuu ku adeegaya gabadha Cadna Dahab la dheh yidhi adeertii $1000 buu ku aflagaadeynayaa oo lacagteeda looga dhacay. Ninkan hadduu run isku sheegayo, hadduu run sheegayo weye warkaas gabadha ina adeerteena lacagtii uu ka dhacay, hadduu run sheegayo maxkamadda markaase hadda maxkamaddii baa soo socotee, muxuu magaalada u joogi waayey? Baasaboor oo Soomaaliya ka dhoofay dowladda Kenya inaysa ogeen muu malayaa inuu airboortka baasaboorkiisa Australia yaallo? Wuu ka bixi waayey, intuu carro bas raacay ayuu Kambalo uu ka dhoofoo ka cararay. Inaan la ogeyn buu umalaynayaa. Ilkaasi aniga naloo garnaqo. War aniga garnaqaa ma raba. Aniga adina isku level ma nihin. Adiga tuug baa tahay, ayuutadaa la carartaa, gabdhaha sun siisaa, lacagaha gabdhahaad baarataa, dahabkaa kala carartaa, afkaad xirataa. Anigana fanaan la yaqaanoo caan baan ahay, anaada isku level ma nihin. Laakiin aniga waxaan diidanaya
Ilka Casow, midda kale waxbaa kuu sheegayaa. Waxaa in lagu dilo ood virus qaadaa la rabaa. Soomaaliyey, 2000 baad igu daawanaysaan, wax yar baa idin tusayaa. Fiiri ninkan lagu leeyahay kaalay la garan ag fadhiiso, hepatitis fiiri.
Kalsooni fara badanaan isku qabaa. Ciddii wax iga tabanaysa halkaa soo fuusho, waa garbaxaya anigu, laakiin maalin walba in la xagxagtaniyo sax maaha.
Maya walaalow, walaalow, kaala iga garba, xaggee laga maraa?
Kaala iga garbax. Maalin walba qol ha iga xagaxagan.
Maya horta Fiiri, tige tige.
Xagee laga maraa?
Tige, ninkan horta walaalkeena ah.
Noqo, soo noqo.
Ninka Ninkan walaalkeena tige waa dhegaysana, ninka kalena waa walaalkeen. Raggan si soomaalinima, si walaalnima la iskugu keenayaa. War xunoo lagu waa wixii ay kala qabaan Halkaan ku dhameynaya.
Maya, maya. Gurceelow. Gurceelow, isagoo naga maqan baanaan ijaafaynayn, been ka sheegayn, aanan dulminayn. Ha yimaado, ha garbaxo. Ilka Casi codadkiisii iyo inuu qolol qabsaday baa meeshan yaalla. TikTok waad og tahay, wax walboo dhaca waa la duubaa, wax walba caddaymaa loo hayaa. Ilkaas annagu been ka sheegi mayno. Codad buu iga duubay 16 Australia, waa sheegay. Ee halkan gabar buu Nigerian ugu yeelay, isagaa sheegay. Ninkan isagaa eryanaya. Walaalo, ha ka garbaxo. Naasirciga waa kan, ha iga garbaxo buu taagan yahay. Qabiil kuma haysano, waa nin adeerkeena, tol aan wadaagno, xidid aan nahay. Haye Naasir, annaga hooyada ma dhalin, Ilka Casa hooyaday ma dhalin. Hala kala garbaxo aan taagannahay. Laba ninoo celebrity oo dadku garanayaan baa tihiin. Waranayo intaas xumaanba.
Waa may.
Maya, xumaan ma ahan. Kow dhahaya, bal anay hadalka isiiya. Hadduu walaalkeen sidaa yiri waa sax, dadka lafta feenta lagama dhammeeyo, qaladku waa dhici karaa. Laakiin waxa weeyaan hadda hadduu wiilkii lasoo hadlay, Shibanaa maqnaa, Shibana hadduu oday ka ahaa, hadduu sidaa uu saa soo yiri, war xumowna laguwaa. Naasirow, dadkaana kama weynid. Horena waxaa noo tiri intaasoo dada oo dadkayga ah kama weyni, ma fahantay? Wixii dambe aanu aragno haddana Soomaaliya oo dhan waa aragtaa, garyigil baa tahay. Walaalkeenna saasuu soo yiri oo waa nin annaga nala dhasho, in adeerkeena ah, ma fahantay? Horena aanu u soconno. Wixii dambe oo soo baxa dee Soomaalida intaa la eg oo kun iyo labadaa 1600 iyo inta kaloo korjoogta aba ayna daawanayso, hadda waxa weeyaan way arkayaan aad iyo aad. Cimaamadana annagaa kugu tuurnay, waxbana ha ka hadlin. Horena aanu u soconno, siyaasadeenna iyo aan kusoo noqonno. Aad iyo aad hadduu ku yiri waxaas mar hore ay tirtirmeen, wixii adinka idin dhexeeya weeyaan, adinkaana tola taas micno malaha. Tituubaraacna wuxuu ku yiri annaga waxba iskuma haysano, wiil walaalkay intaasaanu ku qaraacna, horena ha naloo wadan laandheeranimo bes. Ilkacsana annaga waxa weeyaan wiil waa wiil walaalkana nala dhasha annaga aad iyo aad si toosa. Ilkacse ya annagana haddaa wax ka tabanaysid cimaamada Soomaaliya oo dhan ya, ma fahantay?
Adeer, waa mahadsanta.
Qaladkuna waa dhacaa dee, waa bini aadan.
Qof baa hoos wuxuu kusoo qorayaa baasaboorka Ilkacase maxaa usoo qarxisay? Horta baasaboorkiisa ninka soo diray oo lasoo diray oo Ilkacase uu soo diray waa aniga. Qaalidow, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, aniga maa baasaboorka kuu soo diray Ilkacase?
May wallahi.
Adoo Ilaah ka baqay.
Wallahi billahi tallahi may.
Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilkacase baasaboorkiisa maaha aniga.
Ma inaa haysay in kale ma ogi, laakiin markaan Ilaahay ka baqo imaada soo dirin.
Ay, Soomaaliya maxaa maqashaan?
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi warabbul kacba warabbul ciisa uusan ii soo dirin asigu.
Aniga waxaan hayaa caddeynta Ilka Case inuu baasaboorkayga dad badan u qeybiya, caddeynteedaan hayaa.
Ya maya horta Shibane hadda yiri, haddana wuu la hadlay, asagaa yiri hadda waa ku noqonayaa.
In adeero.
Shibanaan ka warsugaynaa wuxuu yidhaahdo. Den Shibane haddii dee markaan uu aysan waxba ka naasacadayn, uusan dhihin ninkaas waa garbaxayaa ama halkaanaan ku garbaxayaa ama madal kale aan ku garbaxayaa, iyo waa ku fasixi doonaa. Markaa waxay noqon doontaa dee Soomaali inay garato yaa dulmi wada, yaa la dulminaya, inay dadku kala gartaan. Adigu ma galaan, waxba kuuma qabo iyo waan ku caayaayo, daaqadahan kaa caayaayo, kaa baafinayaa, horta isku meel ma galaan. Ilka Case hadduu rabo inuu garbaxo, fiiri maanta Gurceel hadduu qol Yaxye hadduu TikTok waa ka maqan yahay, Yaxye hadduu inta qol soo furto yidhahda Khaalid baan gar u qabaa, ama inta daaqad soo qabsado inta u imaadaan leeyahay war maxaa naga dhexeeya in adeer garta ii qabtid maxay tahay, waxaasaan kaa tabanaya. Hadduu yidhaahdo in adeer anigu waxba kaama tabanaya, haddaa wax iga tabanaysan raalli ama inaan fariin gudbiyo, dadka aan fariinta usoo dhiibayna ay damaanad qaadaan dib dambe inaan ninkaas magaciisa laiga maqlayn. Anugu gartaasaan u aqaanaa. Shibanow, marka ninkaa odayga ee hadda aad wada hadasheen, haddii biri asagoo ninkaa daaqad oga tuubaraacaya ama caydiisa ribost garaynaya ama comment khaldan ka qoraya la arko, haddana caawa uu ku yiri waxba uma qaba ninkaas, inaadeer garta Ilaahay bay leedahay. Awoyaasha ayaa gargoyn jiraan, dhegeysan jirna anagoo ciyaara. Biri haddaad aragtid ama ragga daaqada saaran iyo shacabkana dhegeysanaya, gabdhaha labada daaqada saaran ilma adeertayba, Biri haddii la arko Ilka Caso oo daaqad ninkaas magaciisa ka sheegaya ama caayaya ama fadeexad ka sheegaya, maxaa xala? Arrinkaa hadda la xaliyo. Maxaa gartu noqon? Garta maxaa ku goynaysaan idinka daaqada saaran? Naasir ma weydiin su-aasha.
Halka
Waayahay, aniga hal mar siiye walaal.
Weerar sugdi hadda inaad rag waa kaa hormaraan.
Okay, waaya tigayow, aan kugu xigo hay.
Samsam inaad ii kaadi.
May, ina adeer horta raggu ha hadlaan.
Tigayow, Intaa halka hal kelmad baa rabaa inaan dhaho.
Idinka labadiina gabdhoodna waa idin dhiibaya.
Haye, siida shibanow, siida siida.
Kelmad baa dad badanaa waxay soo qoraayaan Dad badanaa commentiga waxay kusoo qoraayaan Ilka Case qolka Khaalid waa is hayaanoo qolka Khaalid ma imaanayo. Muhiimaddu maba ahaynba taas, waa la wada ogyaa. Golo dhexdhexaada iyo meel dhexdhexaada inaan iskugu geyno uu Ilka Casena ogol yahay. Naasirna halkan wuxuu yidhi golo walba ogol baa ku hay, saasay bay ahayd. Ilka Case inuu qolkan imaado maba ahayn waxaanu ka shaqaynaynayba.
Maba ahaynba question.
Marka dadka commentiga ee gadaal ka yimi saasaan u sheegaynaa. Sii daaya tigayo, saaxib.
Waa mahadsantahay inaadeer Khaalidow.
Kulli gabdhahan walaalahay oo qaaliya meesha saaran, war intiinaan aniga mas-uuliga aniyo in yar iska dhaaf idinku, macnaha 100% qalad inaan galee, war 0.0001% qalad haddaa weeshaan anaa xaal marin bixinaya. Soo warkaa ma cadda?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa war cad. Waa war cad. Maya, shibana wax yar isugu yiri, shibanaan sugaynaa.
Haddii laygu waayo ka waran? Macnaha soo dulminow dadka maahan oo macnaha ii sheeg maalin walba daafada
Inaadan haddii lagugu waayo shaatigaaga oo cad iyo weliba annagoo shaal ku saarnay iyo cimaamad iyo koofiyad.
Waa boqore.
May de waxaan ka wadaa wuu yahay, waxaan ka wadaa inaadeer may laba ninoo daarooda adii samsamay.
De si sharfan buu ka wadaa.
Si sharfan, haa, aad iyo aad.
baan ka wadaa. Fiiri ninkan, fiiri, aniga Ilkacas waa is haynaa. Anu ma aqaan qofka markaan is hayno, hadday rag is hayaan lagama yaabo inaan dhabarka toogto, sababtoo haddaan dhabarka ka toogto it means Naasir baan u hiiliyay noqonaysaa.
Waa is haystaan. Garba looma dhaqi karaba.
Nin loo hiiliyo oo nin looga hiiliyana waa nin jeexsan.
May garba uma dhaqi kartid.
Markay waa cad yahay, anigu ishayntaan ishayno waa gooni, ama aan heshiino ama aan dee dagaalka iyaga wadno. Laakiin markay tagto Naasir iyo Ilka Case waa laba nin oo ilma adeera, dee gartooda haddii aniga wax laiga weydiiyo si cadaaladan waxa weeye.
Saad ka mid tahaa aad iyo aad.
Haa, raga maya, raganimadaada uga jawaabaysaa.
Raganimada haa, xaniyahayga aniga nina amaahin may.
Maxaa ninkaa galay? Nin muxuu sheegaya? Nin baa nin xinihiisa amahaya.
May.
Khaalid, waan ku salaamaya. Arrin baa ka rabay musharax madaxweynaha, arrin yar baa ka rabay. Khaalid, waan ku salaamaya iyo dhammaantiin wax meesha saaran. Naasir Ciga horta deeq baa la yidhahdaa, bersho wanaagsan musharax.
Waxa meesha saaran waa maxay?
Salaamaya.
Magacyaanu leenahay deeqaysado ma inaan ku caynaan rabnaa?
Ilmaa raalli ahaada.
Waxa meesha saaran af Soomaali maaha inaade.
Xaal qaata abti macaane.
Iska sax Soomaaliga.
Bababooda Magaciina ma akhri karee. Musharaxaasa usoo fuulay meesha biisna waa yara ahaaye. Musharax madaxweyne Naasir Cige, nin aad iigu weyn aan taageero oo wax badan aan soo daawanayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo musharax.
Ayagoo garabkiis haystay isa soo duubeen. Aniga kuma degdego hadda, maadaama aynu qolkaagii joogno, nimanka miyaynu heshiisiinaynaa oo wanaag baanu ka shaqaynaynaa?
Dee Sakiyow, adaa shaabad igu dhajiyey in adeer fiiri.
Khaalid anaa Khaalid anaa hadlaya. Khaalid anaa hadlaya hal mar. Khaalid anaa hadlaya hal mar.
Sakariyow, adaa may inaad kelmadaasaan shibanow leeyahay.
Kelmad Maya, anu ana kaa hormar, anaaba arrinkaas laftigiisa raba inaan ka hadlo. Sakiyow, waxaan u malaynayaa gadaal baa ka timid. Khaalid anaa iri arrinkaas. Khaalidow, Naasir iyo Ilkacas laba nin oo ilma adeeradeena weeye. Haddaanu deegarkaas gelayno si cadaalada inaanu ku galno, anaa Ilkacasa doonay, anaa la soo hadlay, haddana anaa Ilkacasa halkaas u doodayey. Sakiyow, anoo dee shaksiyan nin Majeerteen oo hadda haa adiga marka baasha qabiil qabiil
Hore inoo wada Khaalid ka noqono labada neef adeerka.
War anigu dhex baan ka ahaa Sakariyo, dee gadaal baa ka timid.
ha ka dhigan, shakhsiyaad weeye, qabiil ha ka dhigan, shakhsiyaad weeye.
Laandheer waayo, hore inoo wad marka, hore inoo wad.
Anaa hadda u dooda Ilkacsi halkaa u fadhiyey.
Haye. Haye.
Marka Khaalidow ka daa ninka loo Sakiyow, ka daa arrinka qabiilka.
Sida
Khaalid, haye, ma ina hadashaa rabtaa?
haye saaxiib, haye. Haye, haye, haye.
Soo dhow, soo dhow Sakariyow. Naasirow, qaado marka Shibanay hadalkaagii, hadalkii Shibanay haddaad rabtay inaad wax ka tiraahdo.
Shibananiyo hal maraa rabaa inaan ka daba tago oo hal su-aal la rabaa oo qabaa bis. Macnaa ma fahanta? Anigu haddaa niman odayaalahoo meesha aanu gartayda u dhiibtay baa aheedeen. Niman haddaa anugu gardaraana gardarada isaara, in adeerkay hadduu iga gardarayna asaga gardarada saara, wax u dhexeeyo ilaa barto ma jiraan. Hadda waxba iskuma hayno, su-aasha maba taallaba. Wuxuu yidhi horeba aan isku hayno, codod buu iga duubay, codod buu iga duubay. Goormay timid horta? Hadday timid soo maan? 8 sano kadib ay timid soo maan? Wixii wax hadda taagan weeye. Dee walaalo, codadka aan kaa duuba ummadda Ilaahay iyo raggan in adeerayaasha meesha saaran nala wadaag, anaa garbaxaye. Ceeb miya?
Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan. Waxaa isku dayayaa horta mar kale Inaan haddana ku noqdo oo aan ku noqdaan isku dayaa mar kale.
Shibanow, Shibanow, horta niyo gartu Ilaahay bay leedahay. Fiiri, waxaa la rabaa Walaalo, annaga isma hayna haddeertaanoo qof buu ishaya, waxaa muhiim maaha.
Waaya. Adiga ma waxbaa ka tabanaysaa asaga?
Waxaa muhiima
Horta waxaa rabaa adiga inaan ku ogaado, adiga hadda ma wax tabashaa asaga aa ka tabanaysid baa jira oo alle soo
Tabashada aan qabo waxaa weeye, walaalo, wuxuu igu jaa'ifeeyey, cod buu iga duubay anoona ka duubin oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan rabaa inuu caddeeyo meesha. Wuxuu yidhi 16 cod buu iga duubay. Ninka hadduu hal cod keeno, 16 iska dhaaf, hal cod hadduu keeno anaa xaali xumaan bixinaa niyo. Gartu Ilaahay bay leedahay
Bes bes. Bes, arrinkaasa hadda u kurgalayaa marka isuga wax yar marka.
Ay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta meeshan cay iyo jaa-ifo midna ma taalo. Laba ninoo tolaa wada hadlaya. Ilka Case qol buu soo qabsaday, arrinta codadka isagaa ka hadlay. Qolka Miya Cabdi bay ahayd Australia.
Yaaro, Ilaah Ilaah bay leedahay.
Maya.
Weligeen anoo qof bini'aadana ka hadlaya ama haysta maaragtay.
Maya, xaasha, xaasha, xaasha. Ilka Case isagaa iskeenay social media. Naasir Cigow u kaadinaada.
Hal mar maaha ninkaas, marka hore waa ku qaato, waa isaga daaya. Mar labaadka hadda waa kana asaga asaa soo celiyey. Dee ina adeero, dee maalin walba aniga Soomaaliya igu hor jaayfayne.
May.
Dee caddaanteeda la kaalay.
May. Maya, Naasir Cigow, horta inaad ii dhegeyso. Bannaankaasaad fadhidaa. Ilka Case isagaa soo noqnoqday, mar buu hadlay, mar labaad buu soo noqday. Dee waa nin tolkeena, waa nin xidid nahay.
Yaalla marka in adeerkay fanaan Soomaaliyeed, xididnimo, ilma adeernimo, tolnimo intaba waa ku ixtiraamayna, laakiin ha garbaxo. Annaga Naasir iyo isaga midna ma kala naqaan. Hadduu Naasir khaldan yahay, war waa khaldantaan leenahay, waana akhlaaq xun tahay, abdarada dad kala tag, xaal la bix. Hadduu Ilka Case khaldan yahayna, da inaad khaladkiisa ha lagu qaado. Sakariya, soo dhowo inaadeer.
Sakariya ma seexda waraa Sakariya oji.
Maya Qaalid, arrintan, maya Qaalid, arrintan easy loo dhamey karaa. Ragga waa la isku keenayaa. Wixii luuqluuqa lama rabo, wax public official la rabaa. Labadooda waa la isku Waa la isku keenayaa.
May ha yimaad, may ha yimaad inaadeer, ha yimaad.
Labadaa nin waa laba nin oo walaalo ah.
May ha yimaado habeen walba in adeer fiiri Gurceelow, Naasir Cigoo qol saaran oo qol qabsanaya maaragta? Naasir Cigoo cod laga duubay maaragta? Naasir Cigoo le Ilka Casaa waxaan igu sameeyey maaragta? In adeerkay seedigay maalin boqol buu haystaa, aadna u doodaya. Hadda kula Nigerian buu u geeyey. Ha noo keeno caddaynta, ha keeno codad buu iga dubay 16 buu yidhi, hal cod ha noo shido. Naasir Ciga waa kan, annaga ma hooyadeen baa dhashay? Runtaan u sheegaynaa. Annagu niyow cadaaladdan ku adinaa. Meeshaan facekayga yaalla inaadeer, CTV baa naloo daawadaa. Cidna ma naqaan inaadeer, cidna maana dhalin. Qabyaalad, annaga qabyaalad qabriga nala seexan mayso. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Hadday qabyaalad noqotana.
Aniga fiiri, dadkan hadda iyada soo dhex maraya, nimankan hadda iyada soo dhex maraya.
May, taa khalad wey.
Anuu toos ma ii soo abaari karaan?
Taa khalad wey.
Aniga toos ma ii soo abaari karaan isleedahay?
Inaad taa khalad weeye. Anigu anaa sheegay Ilka Casi intuu soo qabso qolka Miya Cabdi, anaa sheegay publica, waxaan ka sheegay in sheekadan Ilka Casi uu ku jiro. Aakhirkiina waa isaga qolka Miya Cabdi yimid 2 wiig kadib. Qolka Miya Cabdi waa isaga yimid 2 wiig kadib. De markaan anigu hadlay 2 weeks, 3 weeks kadib buu qolka Miya Cabdi yimid, buu arrinkii ka hadla. So day one aan hadlayay ilaa asaga uu qolka Miya Cabdi yimid, anigu waa ogaa inuu sheekadan ku jiro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qaalid, adaa dhaarsadee inaanu micnaha inta aan qarinayo, wallahi haddaan sheego Ilka Casa damba xataa qof salaamu calaykum ma dhahayso. Wallahi inta ogaa haddaan sheego bis. Warniyo saaxiibo, iga xishooniyo, waa kaa xishoonayaa in adeerona kala kaxee. Waxaan ogahay haddaan sheego, wallahi Soomaali waa kala tegaysaa oo bilaahi, ma garanaysaa? Niyona kala kaxee niyo. Aniga waa ogtahay wax alaala waxaan ogahay. Hay hadashin, hay juqjuqeen, iga daa markana in adeero na kala wareeji. Ceeb miya intaas?
May, hadduu nin raga yahay inaad hadalkaas banaankaasuu kaa marayaa, banaan cad buu kaa marayaa in adeer. Haddii isaga laftikiisu waa nin in adeerkaya kolley dumarka gadaashooda uu dhagaxa kasoo tuuraa Ilka Case haddii uu rabo.
Dee ninkaas Ninkan waa seedigayn, seedinimadan ku ixtiraamaynaa. Inaa adeero naga xisho oo seediyaasha faraha ka qaad. Maantana 90-ka daba taagnaanin, ceeb miyaa intaas?
May, haddii kale fiiri, hadduusan ku daynayn, inta isu timaadaan madal Soomaali markhaati ka tahay isu gardhigta oo weydii oo weydii war maxay kaa tahay
Ilkacsa war ilkacasa aniga hadda annagu tolaa nahay. Qaalidow, halkaa laafka intuu soo qabsado aan garana, bal ninkaas Soomaali hana maqasho, ha soo fariisto, anna waa soo fariisanayaa. Caddeyntiisa la yimaada, caddeynteeda la imaanaya. Hadda waxaan leeyahay cara soo fuulo.
Ilkacase ha loo yeero marka, Ilkacase ha loo yeero. Adi diyaar baa ta somaa inaa garbaxayd hadduu wax kaa tabanayo?
Ina war Soomaalinimo Axmed horteedan ku garbaxaya, anuu caddeynteeda la imaanaya. Ilkacase ha soo fariisto hadduu xaniin wuxuu isku ogyahay oo waxa uu sheegaya saxtaa, waa garbaxaya, ha garbaxo.
Okay, Soomaali baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Soomaaliyey, ninkaas uu hadlay waa maqlaysaan. Ilka Case hadduu diido inuu madan intuu yimaado public oo Soomaali dhegaysanayso inuu ninkaas wuxuu ka rabo ama inuu u gardhigto uu diido, labadooda yaa khaldan? Hadduu Ilka Case diido inuu madan inta yimaado gardhigto ninkan wuxuu ka rabo uu sheegto, Naasirna uu hadda afkiisa ka sheegaya diyaar baan ahay hadda ha yimaado uu leeyahay, yaa gar darnaanaya? Bool baan u tuuraynaa, bool baan u tuuraynaa, bool baan u tuurayaa. Ii kaadi. Yaa gar darnaanaya? Ilka Casaa gar darnaanaya waa qosolka, Naasir Cigaa gar darnaanayana waa oohinta. Ilka Casaa gar darnaanaya markaas hadduu yimaado, hadduu diido inuu madal yimaado, khaladka waxaa iskale Ilka Case, khaladka waxaa iskale Naasir. Taabta qosolka iyo oohinta, taabta. 240, 260, dhanka kalena 100 weli ma gaarin.
War dadku niyo Soomaalidu dad caqli badan oo niyo ma garanaysaa, ii sheeg niyo gardarrada ma ogola dadku, niyo dadka in la dulmiyo ma ogola Soomaalidu, soo moogid?
Saa.
Aniga waxaa laygu heystaa kaliya maxaa hami u leedahay, maxaa u macnaha kursiga ugu sarreeya u doonanaysaa, macnaha ii sheeg de walaalo aqoonteeda iyo kartideeda xaniyayga ii gaaray, ceeb maahan moogta. Haddaan hamigaa lahayn aniga inay wax xogata maahan moogta.
May, qofku hamigiisa iyo Shibanaa yimid miya? War Shibanow, soo dhowow.
Khaalid, waa ku salaamaya islaan, adiga iyo Naasir Cigaba waa salaamaya iyo dadka hooseba. Cadaalada baa lagu qaadaa dabcan. Hadda waxaa sheegtay in Ilka Case halkan ha loo yeera baa tiri hadduu rabo gar. Waxaan ognahay adiga Ilka Case inay xurguf inay ka dhaxayso marka.
Shibanow, ina adeerow, meel alaala meeshaa rabta geey, meel alaala meeshaa rabta nagee, ilaahu Gurceel meeshiisa nagee, ilaahu kaaga nagee, gaal iyo islaam meel alaala meesha uu ku qanacsan yahay ninkaas nageeya.
Waayahay, dhib ma lahan, waa la raadinayaa.
Shibanow, Hadda anaa ku dhahaya Naasir Cige anoo tuka hayaa kuu keenaya.
Waaya.
Qolkaaga.
Maya, okay weeye. Ha, anigu muhiimaddu waxay ahayd maadaama uu Naasir Cige uu dalbaday inay Soomaaliya hortii ku wada hadlaan, Ilka Casana uu fanaan yahay laftigiisu, aan filayo inuu diyaar u yahay. Sidaa darteed, maadaama qolkan hadda Ilka Case iyo Khaalid ay ishayaan darteed, in madal dhexdhexaada loo raadiyo ay ku wada hadlaan Ilka Case oo fanaana iyo Naasir oo siyaasiya musharaxa, inay wada hadlaan, waxa ka dhexeeyana halkaas labadooda ay ka doodaan insha Allahu tacaala. Waa la raadinayaa marka, waa la raadinayaa madal dhexdhexaada la raadinaya insha Allahu tacaala anytime insha Allah. Diyaar baan ahayna in arrinkaa ka shaqeeyo.
Gartaas Shibanow, adiga iyo Guriceel iyo Khaalid baa idiin dhiibtay. Meel allaala ninkaas meesha ku qanacsan yahay, ilaahu mo gabar yar oo mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya garteen ee gasho, niyo anigu diyaaraan u ahay inaan garbaxo.
Maya, anagaa odayaala, anagaa raadinayna insha Allahu tacaala. Anaa raadinaya dhexdhexaad, aniga Gurceelba waa raadinaynaa, dhexdhexaad baa u gelaynaa insha Allahu tacaala. Gartaas inaan public ku qaadno, isku kiindhegaysano, Soomaalina kiina khaldan ay khalad ka saarto insha Allah.
Ninka horta walaalkeena arrintiisa anigu waa la socdaa. Dhammaantiin waa in islaama Qaalimula iyo Shibane iyo walaalkee musharaxa Naasir. Horta kulleetu waa nin oday ah. Anigu ninkan walaalkee buuqiisa iyo daraamadiisa waan arkay. Soomaalidana qofka aqoonta leh way damage gareeyaan, way wasaqeeyaan. Ninkan nin walaalkeena wey, aqoon leh, wax bartay, dhaqaalahana Ilaah baa baxsha, qofka biniaadankaana xirfadiisa iyo aqoontiisa ku keenaa. Niow ninkaa Ilka Casaan anigu saaxiibbaan nahay, weliba anigu lambarkiisaan hayaa. Hadday rabaan inay wada hadlaan, anigu qolkayga waa iskugu keeni karaa. Ninkan hadda Naasira waa nin oday ah oo mas-uul ah oo musharaxa, in la wasaqeeya kaarkiisana ma fiicna. Nin walbana niyo Soomaaliya oo TikTok ha jooga ama meel walba ha jooge, dad wuu la haasaabaa, wuu la sheekaystaa. Ninkan niyo lacagtiisana wuu wataa, aqoontiisana wuu wataa, waana musharax. Laakiin shimbiraha iyo dadka qaylinaha waxaa leeyahay wiilkan ha laga dhaco. Soomaali waxba la iskuma ogola. Qofka wax waxtar leh waa wasaqeynaa. Marka Naasirow, niyow dad qaylinaya iyo dad kale wax kaa gala male. Ninka odagaa iyo adiga waxaa isku haysatiin anaa dhammay kara, saaxib.
Niyo aniga
Maqlaysaa Gurceelow? Madaxweyne kaadi, Gurceelow, may maqlaysaa?
Aa boos.
Hadda dadku waxay leeyihiin hadda orod qol soo fur. Waxaa ka muhiimsan in qol la soo furo marka hore in Ilka Casa laftigiisii aanu sello, aanu ismaqallo, weydiiyo inuu diyaar u yahay, suu Cabdinaasir u yiri public baan diyaar u ahay inaan ku garbaxo aniga walaalka isjiijiidkiina dhexdeena ka dhexeeyey, inaan public